Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambayna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah, shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno, bulshada u hayno.